Maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa amar culus duldhigay diblomaasiyiinta Maraykanka ee caalamka, isagoo faray inay joojiyaan kabaaraandigidda iyo bixinta fiisooyinka muwaadiniinta u dhashay dalka Afghanistan. Sida lagu xusay dhambaal diblomaasiyadeed oo ay aragtay wakaaladda wararka ee Reuters, tallaabadan ayaa si dadban albaabada ugu laabaysa barnaamijka gaarka ah ee socdaalka ee Special Immigration Program, kaasoo loogu talagalay dadka reer Afghanistan ee garab siiyey Maraykanka inta lagu guda jiray qabsashadii iyo howlgalkii militariga ee 20kii sano qaatay. Qoraalkan xasaasiga oo Jimcihii loo diray dhammaan safaaradaha iyo qunsuliyadaha Maraykanka ayaa faraya saraakiisha inay si deg deg ah u dhaqangeliyaan amarkan, islamarkaana ay diidaan codsi kasta oo dalkugol ah, ha noqdo mid deganaansho ama mid kumeel gaar ah, oo ay soo gudbiyaan dadka haysta dhalashada Afghanistan, oo ay ku jiraan kuwa dalbanaya fiisooyinka gaarka ah. Go'aankan adag ayaa soo baxay maalmo kadib markii Arbacadii nin hubeysan oo horey ugu tiirsanaan jiray cutubyo ay taageerto sirdoonka CIA da Afghanistan lagu eedeeyey inuu toogasho ku dilay askari ka tirsan ilaalada qaranka, mid kalena uu ku dhaawacay gudaha magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa Sabtidii tix raacday qoraal uu barta X soo dhigay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio, kaas oo ku sheegay in dhammaan shakhsiyaadka ku safraya baasaboorka Afghanistan la hakiyey bixinta dalkugalkooda. Dhambaalka la diray Jimcihii oo markii hore uu shaaciyey wargeyska New York Times ayaa ujeeddada tallaabadan ku sheegay in lagu xoojinayo aqoonsiga codsadaha iyo uqalmidda sharciga Maraykanka. Dhinaca kale, hay-adda adeega socdaalka iyo dhalashada Maraykanka ayaa iyaduna horaantii toddobaadkani si aan xad lahayn u hakisay kabaaraandigidda codsiga socdaalka ee dadka reer Afghanistan. Sida uu sheegay Van Dref, ku dhowaad 200,000 oo reer Afghanistan ayaa Maraykanka soo galay wixii ka dambeeyey 2021kii, iyagoo soo maray barnaamijka qaxootiga iyo fiisooyinka gaarka ah ee Maraykanka uu bixiyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.